Waddadan ayaa isku xidhi doonta magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascanood oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhismaheedu socday ayaa maanta si ku meel gaara loogu furay gaadiidka ku safraya waddadaasi. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta si rasmiya u daahfuray wejigii koowaad ee waddadan isku xidhi doonta Kalabaydh iyo Laascanood. 4 kilomitir oo bulshada deegaankaasi iskutashi ay u dhisteen iyo 8 kilomitir oo jay daamurkana uu hadhsan yahay ayay si toosa u daahfureen. Gaadiidka ku safraya waddadani ayaa looga digay inay taxadaraan oo ilaaliyaan badqabka naftooda iyo waddada.
Waddadu laba phase bay ka koobnay sideeda bannaanba. Phase kii hore ee bilowga ahaa waxaa bilaabay dadka degaanka ah, iskutashi dadka degaanka ah ayaa bilaabay. Markii dambena dowladda Somaliland ayaa caawisay oo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abukoor, khayr badan Allaha siiyo, ayaa caawiyey. Oo haddeer intana haddeer aynoo muuqato ee haddeer maanta aynu xarig ka jarayno waa dhismihii ay dowladdu ay ku dartay waddada. Waddada waxay ka kooban tahay 12 kilomitir bay haddeer joogtaa. Waa uga mahad celinaynaa dowladda dhammaanteed, gaar ahaan wasiirka. Haddeerna waxaynu u nimid inaynu haddeer si ku meel gaadha waddadii usii furno oo ay markhaati ka noqdaan maamulka gobolka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo garaadada gobolku ay markhaati ka noqdaan, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waddadii waa la furay. Waddadu ilaalin bay u baahan tahay, gaadiidku ilaalin buu u baahan yahay, nafta bini'aadanka saarna ilaalin bay u baahan tahay.
Wasiirka miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro wixii uu halkaa ka qabtay isagiiyo dowladda oo dhan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Sool waddada maraya inay waddada aada isaga ilaaliyaan. Horumarku khatarihiisu leeyahay oo wax iska caadiga nolosha kowniga ka mida. Marka in aayar loo socdo, weliba mar inta aan daamurka la saarin jayga baabuurtu way raacdaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu saaka joogno waddadii aynu dhagax dhignay sanad iyo 3 bilood ka hor oo la marayo oo aynu ku baaqayno ama furanno si ku meel gaara aynu u furanno. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaynu aragno darawal aan liisan wadan inuusan mari doonin waddada, innagoo ilaalinayna badqabka dadka, badqabka gaadiidka iyo badqabka waddada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida hawsha adag oo si xil saartay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool inaan waddadan maanta ay dhaaftay xilligii cid gaara lagu hadlayn lahaa oo ay tahay international, wax u dhexeeya reer Laascaanood oo dhan ama Sool oo dhan. Marka cid kasta waxaan ka codsanayaa inay qaybtooda ka qaadato.
Mid waa inaynu sii xoojinno oo aynan ka hadhin oo cid kale aynan ku hadlayno. Raqboo ku raggeeda layidhi, saynu hawsha u sii wadnay aan usii xoojinno. Runtii dowladduna dee mas-uuliyaddii ay lahayd waa waxay qabatayna dee kuma ammaana, wixii kalena waa laga sugaya insha Allah. Ballanqaadyadii aad dowladda ka sugayseen runtii ay idinku maqnaydna waa xoojinaynaa insha Allah inay soo degdegaano, maadaama haddeer doorashadiina laga baxay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii waddadan runtii gacanta ku haysay sida mas-uuliyadda leh ee odayaasha u soo qabatay, runtii Cabdifataax Caaqil Cabdifataax Cumar Faruur siridda Sahal uu chairmanka u ahaa. Celinaya iyadana wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka maaliyadda runtii isagana shaqo badan inagaga xidhan tahay, iyo wasaaradaha kale ay khuseysaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna runtii dee aan la-aantii wasiir shaqayn ama cid kale ama dowladdii ayna go'aan gaadhin, oo runtii shaqo adag iyo runtii waddada Kalabaydh in wax lagu bixiyo miisaaniyaddana ugu daray, iminkana diyaar ugu laa inuu bixiyo.
Waxaa weeye in maanta waxa weeye gaadiidkuna uu maro, annana aanu xadhigga ka jarno qaybteedii koowaad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda, mar labaad baan u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa inta hadhayna inaadan ka hagranayn. Cabdulaahi Abakurna waan ogayo, waan aqaanaayo, waa nin xilka soo waddadaa daamurka hadhay iyo biriijkaa iyo 20-kaa kilomitir ee noo hadhay annagu aanu sii bilaabi doonno. Waynu isugu imaanaynaa, waana la isugu tegaya, qaybtiinana waad ka qaadanaysaa.